Wararka ka imanaya gobolka deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dhufatay abaar ba'an, taasi oo saamaysay dadka iyo xoolaha ku nool deegaankaasi, iyadoo guud ahaan gobolka Geeska Afrika ay wakhti xaadirkan ka taagan tahay abaar sababtay biyihii iyo calafkii xoolaha oo yaraaday. Ayaa haddana meelaha abaartaasi ugu daran ee sida xun ay u saamaysay ay ka mid yihiin deegaanka Soomaalida oo wajahaya abaar aad u daran oo mid la mid ahi aanay deegaankaasi ka dhicin 4tii sanno ee lasoo dhaafay. Badi gobollada deegaanka waxaa ku yaraa roobkii da'ay gugii sannadkii hore, iyadoo sidoo kale la waayey roobabkii deerta ee la filan jiray bilaha Sebtembar ilaa Disembar, waxaana sidaa lagu galay wakhtigii jiilaalka oo haatan lagu guda jiro. Dadka deegaanka oo u badan reer guuraa xoolahooda la raadsada baad iyo biyo ayaa waayey meel ay xoolaha kala raadiyaan waxay cunaan iyo biyo ay nafta ku qabtaanba. Sida dowladda deegaanku sheegtay, roobab aan badnayn ayaa bishii Noofembar ee sannadkii hore ka da'ay 39 degmo oo ka tirsan deegaanka, balse waxaa kala batay baahidii biyaha ee dadka iyo dunyaduba u baahnaayeen iyo roobabkii yaraa ee ka da'ay deegaannadaasi, taas oo sababtay in markiiba ay dhammaadaan biyihii yaraa ee laga helay roobka. Xoolihii lafdhabarta u ahaa nolosha reer guuraaga ayaa badi u leeday biyola'aanta halkaasi ka jirta. Sida laga baahiyey dhowaan TV-ga afka dowlad deegaanka ku hadla, 62,000 oo neef oo isugu jira adhi, geel iyo lo ayaa ku dhintay abaartan sida xun ugu baahday guud ahaanba gobolka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale in ka badan 100,000 oo arday oo reer guuraa ayaa ka hadhay waxbarashadii heerarka kala gadisnaa ee ay wadeen, kadib markii laga hayaamay dhulkii ay asal ahaan u degganaayeen oo ay wax ku baran jireen, iyadoo ubadkaasi aanay helin wakhti xaadirkan goobo waxbarasho oo ay ka sii wataan aqoontii ka kala go'day, taas oo mugdi ku keenaysa mustaqbalkii aqooneed ee ay hiigsanayeen. Abaarta ayaa saamaysay dad kor u dhaafaya 2.4 milyan oo qof, kuwaasi oo sida xafiiska ka hortagga masiibooyinka ee deegaanku sheegay ku kala nool guud ahaanba gobollada deegaanka Soomaalida, iyadoo sida uu xafiisku sheegay abaarta ugu badani ay saamaysay gobollada kale ah Daawad, Liibaan, Afdheer iyo Shabeelle, waxaana guud ahaan abaartu saamaysay dadka ku dhaqan 73 degmo oo dowlad deegaanka ah. Dhibta ugu daran ee abaartu keentay ayaa ah biyola'aan, iyadoo la waayey wax ay naftooda u cabbaan xataa dadku, iyadoo dowlad deegaanku ku howlan yahay sidii biyo ku filan loo gaadhsiin lahaa dadka la tabaalaysan biyola'aanta baahsan ee ka jirta halkaasi. Deegaannada kale ee Itoobiya sida deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa garab istaag u muujiyey dowladda deegaanka ee ay abaartan darani ka jirto. Toddobaadkii hore ayay deegaanka Shucuubta Koonfureed ugu deeqeen dhigooda dowlad deegaanka Soomaalida lacag dhan 15 milyan oo birta Itoobiya iyo weliba 5 milyan oo raashin qalalan ah. Deegaanka Hararida ayaa isaguna ugu deeqay 10 milyan oo bir ah. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa iyaguna ugu deeqay 100 milyan oo raashina. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa dhammaan madaxda deegaanada soo caawiyey uga mahad celiyey deeqdaasi iyo garab istaagga ay u muujiyeen wakhtigan adag. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa geesteeda qorshaysay 200 oo milyan oo ay wax kaga qabato xaalka abaarta sii xumaanaysa. Sida uu xafiiska ka hortagga masiibooyinka ee deegaanku sheegay, dowladda deegaanka ayaan weli wax taageero dhaqaalaha ka helin hay-adaha caalamiga ah marka laga reebo hay-adda Save the Children oo iyadu goobo deegaanka ah ka samaysay biyo dhaamin. Iyadoo dowlad deegaanku walaac ka muujisay sii dabadheeraanshaha abaarta, ayaa haddana abaartan oo gobolka Geeska Afrika uu ka siman yahay waxaa deegaanka Soomaalida u dheer in dowladdii dhexe Itoobiya ee uu deegaankaasi taageerada ka heli jiray ay ku jirta xaalad dhaqaale xumo oo ka dhalatay dagaallada iyo qulqulatooyinka ka jirta dalkaasi. Waxaase socda dadaallo dhanka gudaha ah oo ay wadaan madaxda deegaanka, qurba joogta iyo ganacsatadu, iyadoo maantaba uu ganacsada Axmed Taajir oo ka mid ah ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalidu uu dowladda ku wareejiyey lacag dhan 1 milyan oo bir oo ugu talagalay ka qayb qaadashada gurmad loo fidiyo dadka abaartu saamaysay ee ku nool guud ahaanba deegaanka Soomaalida, iyadoo la rajaynayo inay ganacsada kalena ku yabahi doonaan qaadhaan lacageed oo lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed ee la dhiban abaarta daran ee halkaasi ku dhufatay.